Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolayso aan ku hadlayno, allahaas awal aakhir maarta bani aadan naga dhigsa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa berga shalay, yaa la hadlaysay, dadkaagu siday yihiin? Ma waxaa jira dhibaato kaa haysata identitygaaga, dhalashadaada? Hawiye maxaa haysta? Hawiye hal dhibaa haysta, crisis ayaa wuxuu ka haystaa identityga dhalashada beeleed. Qofka Hawiye kalsooni kuma qabo in isagoo Hawiye uu hadli karo, laakiin kalsooni wuxuu ku qabaa in isagoo Hawiyaa uu goobto xoole Hawiye, hanti Hawiye, mas-uuliyad Hawiye iyo xildhibaan Hawiye. Laakiin dad aan isku beel ahayn ayaa waxay isku kaashanayaan inay isugu hiiliyaan. Example, lo'gisidu identitygeeda, identity waxa waaye waa lo'gisidu isirkeeda ayay ka shakaysan tahay, ma difaacato. Lo'gisidu waa yar tahay 90%. Haddii hal lo'gisi ay saddex dhur waa ku dhagaan, ma difaacaan, ayagoo la lagdamaya ma difaacaan. Laakiin saddexda dhurwaa way isla qabanayaan, saddexda libaax way isla qabanayaan, saddexda shabeel way isla qabanayaan. Ma la ogisidaa qaldan mise kuwa qabanayaa qaldan? La ogisidu ma qaldana, kuwa qabanayaa gardaran, laakiin waxay ku faraxsan yihiin identitygooda. Identity waxaa la yidhahdaa gabadha Daarood waxay leedahay anigoo gabar ma jeerteena oo hartiya oo baciisa bahalki. Markaasaa gabadha Hawiye iska baqay, bismillahi raxmaan, kaadadii fash fash fash, iska raalaada gabdhaha Hawiyow. Nin Daaradaa soo gelaya, anigoo wiil bahalkiya oo Ciise Madul Maxmuuda oo wiil harti ah oo Dhulbahanta ka sii ah oo haddii Ilaahay kuriya markaan kaadinayo fararash kaadan siiya. Markaasaa Hawiye laa ilaaha shib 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 shib, Daaroodaa dhaartay maanta wax ma ogid, abooy abooy. Ninkii la dhihi jiray atatatatata Yacquub Siyaadaa hadlay, aftoor asuu afka soo kala qaaday. Markaasuu muxuu yidhi? Alla hiraab waa la buriyey. Yaa buriyey? Waxaan rabaa aniga identitygayga kama shakisani. Xildhibaanaha Hawiyaha baarlamaanka shalay joogay, sharing identity, sharing identity waxaa la yihahdaa, sharing identity waxaa la yidhaha Mirifle, dhalasho laysku keenay oo Jajeelo leh oo Hawiye leh oo cid kasta leh ayay waxay garteen inay lahjad ka dhigaan beel, taasoo ay ka dhigeen Koonfur Galbeed kambani ay leeyihiin qabiilka Miriflaha la yidhahdo ee lahjadda Raxanweyn ku hadla. Sidaa awgeed marka hore waxaan rabaa inaan ku su'aalo, Raxanweyn xaggay asal ahaan u lahayd? Raxanweyn Mooyaalay asal ahaan u lahayd ilaa Baydhabo. Waxaa la deganaa qabiilka ugu badan Raxanweyn oo la yidhaahdo Jambeella Hawiye oo Ujuuraana, qabiilka la yidhaahdo Jajeele iyo Jidle iyo Ujuuraan oo beelaha ugu badan oo Raxanweyn ah ayaa la deganaa. Mulale oo xuduudda degan, Dagoodi, Daaroodna waxaa daris kala ah niman Cowliyahan la yidhaahdo. Mariixaan xooguu ku qabsaday. Gasaare Gud iyo Gabaaweyn Luuq waa laga qaaday, Baar Dheerana waa laga qaatay. Uma socdaan. Maraykana hore jira, Mexico iyo Latin America waxay ku mashquulsan yihiin siday New York u tegi lahaayeen. Dhammaan derbigay soo tafayaan, laakiin kuwaasu waxay taagan yihiin Mexico iyo haddii Ilaahay kuroonaya waddamadaas, haddii Ilaahay kuroonaya Latin America, Cambodia, kulli waxay aaminsan yihiin in Maraykanka ay shaqo u doonanayaan.
Halka Maraykanka uu xuduud ka xiranayo, annaka Mirifle xuduud kama xiran, dhul kama dhicin, dhul kuma haysanno, dhul uma qabsan. Walaalihin buuray ku eg yihiin, dhulkoodii waa dambeeyaa. Mareexaana ka soo eryaday, umana socdaan. Haddii la beelaqaystay, Daaroodaa beelaqaystay, annakuna waa ka dhicinay, abaalna ugama rabno. Laakiin midaan rabna inaan u sheegno Hawiyaha ka shakisan ay dhantatigooda. Waxaan maqlay Hawiyaha Yurub ee Maraykan jooga inaysan isku dhiibin magaca Hawiye. Waxay uga shakiyeen maaqaan. Aniga nin Hawiyahan ahay, markii la ii qorayay qabiilkaygaan ku qoranahay. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Su'aalahan isweydii haddaa Hawiye tahay. Marka labaad isku day haddaa Hawiye tahay, wiil iyo gabarba, ay dhantatigaaga, isirka aabbaha iyo awowga inaad ku kalsoonaatid. Weli yaa arkay Siciidani oo qabri Daaroo taagan oo soo ducaysana? Waa aragteen. Nin magac lahoo Daarooda oo Daarood halkaanu ku duugan yahay waa aragteen. Laakiin ninka Hawiyaha waa ka xishoonayaa inuu tago qabriga, xataa Hawiye iska dhaafay qabriga Mudullood. Ma awoodaan inay tagaan qabri uu leeyahay Madarkicis. Ma awoodaan inay tagaan qabri uu leeyahay nin kale oo xataa Samaalaha ma awoodo inuu tago. Waxaa isku nooca nimanka Oromada la yidhaahdo iyo Samaalaha. Waa niman laandheeraa, laakiin Ilaahay wuxuu balaayo uga dhigay qalbigaa daloola. Ma aha weerar, difaacna maaha. Waxaan rabaa marka mid inaan dhammaan su'aalo Hawiye iyo dadka Samaalaha la yidhaahdo. Waxaan su'aalayaa: Koonfur Galbeed ma kambani Raxan weyn leedahoo Baydhabo ku dhex yaallaa? Koonfur Galbeed ma kambani Raxan weyn leedahoo Baydhabo ku dhex yaallaa? Koonfur Galbeed ma lahjad damayga oo Mirifle ku hadlaa? Koonfur Galbeed ma maamul goboleed ummadda Soomaaliga ku hadasho maxaa tiriga aysan deganaynba? Koonfur Galbeed ma meel isirnaciib ka jiro oo beelo qaara la takooro oo la doonayn laguna dul nool yahayba? Koonfur Galbeed ma Mirifle lagu nool yahay mise dhaqaalaha Hawiyaa lagu nool yahay? Koonfur Galbeed ma maamul goboleed baa mise waa maamul wasiirka cadaaladda, amniga iyo arrimaha gudaha oo wada Raxan weyna inta meel soo istaageen unnii may nilka weeraray magaaladaano oo la eraaw meelo la eraaw Baraawe madaxtooyada tiitaana mayniga weerareena ciidamaatan oo lakusheeni gobollada dhexe lakusheeni goobaan le oo ka dagaalamay 2008 Muqdisho ee Baraawe 2013 tegi waa ajnabi. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho ummadda Hawiye ee xildhibaanada Hawiye oo ka shakisan ay dhantatigooda. Waxaan rabaa inaan dhaho Baraawe ilaa Muqdisho ceelasha ku yaalla iyo xoolaha daaqa iyo beeraha ku yaalla iyo baabuurta maraysa iyo hantida taalla iyo telecommunicationka iyo nalka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhismaha iyo ciidanka, intaas cidda ay tahay marka la soo ogaado, hadday intaas Mirifle noqdaan, bad iyo berriba waa laga gardaran yahay Mirifle. Haddii aysan ahayn walaalaha Mirifle, waxaan rabaa inaan u sheego Mexico iyo Cambodia Maraykanka ayadaa u baahan ee Maraykanku ayada uma baahna. Waa marka hore Ilaahay amarkiis aanan idin faanayn. Miriflow sida Maraykan aan kaga adagnahay, mana idin faanayno oo nagama xoog badnidin. Ilaahay amarkiis annakoo idin faanayn, walaalaha Miriflow, waa idinka dhaqaala badannahay. Ilaahay amarkiis annakoo idin faanayn, weliba kibir maaha oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ana aqala maala wa acazu nafara maaha. Ee waxaan rabaa inaan idiin sheego dad idiin baahan maahin walaalayaalow.
Mana idinkugu faanayno sida suurata Asxaabalkaafi ou ahaa, ana aqalu minkum maala waacazu nafara wadakhala jannata wahuwa oo uu subaxii tagay iyadoo faaruq ay tahay. Maaha, waad nacaayaysaan dhulkiinna inaa haysanaad nagu caayaysaan, inaa idinku dul nool lahaad nagu caayaysaan. Annakaa aamusnay adinkoo nagu dul nool, annakaa aamusnay annakoo idin dulmin, annakaa aamusnay adinkoo dhulkiinna ka soo noqday. Ilaahay amarkiis, Ilaahay awooddiis waa idinka adagnahay. Ilaahay awooddiis waan idinka, haddii Ilaahay ku roon yahay, nolol fiicannahay. Ilaahay idankiis marti idinma nihin. Ilaahay amarkiis haddana idinma cunsureynayno. Ilaahay amarkiis haddana idinma cunsureynayno. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, sida aa ku socotaan ku sii socda. Aadan Madoobe hor istaaga, sida in Aadan Madoobe waa nin hadamaaha uu annaka Baraawe ama Marka ama Jannaale ama Qoryooley naga kici karo. Afgooye ka bilaaw ilaa Baraawe ciidan Hawiyaha jooga. Baydhaba inta ka soo baxda buur ma imaan kartid. Shabaabkaad u shaqaysaa, shabaabkaa ku soo diray, shabaabkaad howl u haysaa. Shaqadan hala wado, Miriflow hala wado. Laakiin waxaan rabaa ummadda Hawiye inaan mid u sheego. Marka hore qofka Hawiyow, ay dhanta tigaaga ha ka shakinin. Ilaahay baa kaa dhigay. Waa kuma ninka hooyadiis ka faanaya? Waa kuma ninka aabbahiis ka faanaya? Hawiye keliya waay, Hawiye keliya waay. Mathalan maalin kasta u soo qaadanaa nin aan waqti badan geliyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdo, walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaan ka leexa maagi lahaa xataa maanaa waa ku soo noqonaa, ma dhaafi karo. Markaa sidaa leeyahay, aniga haddaan Habargidir ahay oo Cayr ahay oo ree ayaan la ahay, dad Habarjiya ii xiga, Habarjiya dad ii xiga, dadki iigu dhow Cayr Habarji waay. Walaalahay Yabadhaale iyo Sabuux iyo Habarji kursigood Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku fadhiya. Ceelasha ugu badan Shabeellada Hoose Habarjiya kule, iyo xoolaha ugu badan, nolosha ugu badan. Midaa beenlow iisa qoray, ma been iyo run, been iyo run. Aniga dhamaab inaan cunto rabtaaye, ma run iyo been waxaan sheegaya kala garan kartaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa mana aamusin, waxna nooma sheegin, ilbaxnimo ma gaarin. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilbaxnimada uu ka sheekeeyo Yurub iyo Maraykan xataa kama jirto, oo ilbaxnimo maaha. Ay dhanta tigow ku faanaa, oo qolo walba magaalada ay ka soo jeedo ay dhanta tigeedii ku faantaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhimanoo waa nool yahayoo Arsenaalow taageeraa, sida aan maqlay koox banooni Arsenal la yidhaha oo waxba u taageeraa. Ma aamuso oo YouTube oo furto waa hadlaa. Xil ma necba oo kursi cayrow ku fadhiyaa oo beeleed. Dad inuu wax ka sheego ma daayo, oo Boris Johnson iyo Donald Trump uu wax ka sheegayaa. Waxa uu arki waayey dadkiisii oo la faquuqaayo oo la eryaayo oo sharafkoodii la dhaamaayo oo la dulminayo, kuwii u dhintay, u baaba'ay, u xuquuq beelay, nin walbaa 15 qof ku dul dhimatay in la dulmiyo, maleeshiyaad lagu sheego, wuxuu uga aamusay yaa ii sheegi kara? Markaa sidaa leeyahay, ina Macalin Maxamuud kii isxoqxoqaayey anuguma haysto, wax dadnimaa kuma ogi. Inaa Maalin Xareed ma haysto, wax dadnimaa kuma ogi. Barkee maba hadlaan ba iyaku. War ninkan hadalka badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaah oo aan aamusaynin oo YouTube-ka furtay ee wax kasta ka hadla, marwa Xaashi ninkeedii, Warda Xaashi ninkeedii, Boris Johnson ou ka hadlaa, qudbow jeedinaa, dadow dhaamaa, wuxuu ka hadlaa, dhibaatow sheegaa, ilbaxnimo aan la oqoon ka sheekaynaa. War ilbaxnimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur 500 sano kadib xataa meelay ka jirta male, waa doqonnimo. Ee dhanta tegiisa uu ka shakisan yahay, ay dhanta tegiisa uu ka shakisan yahay. Cabdiraxmaan keliya waxay inuu dhaho Baarlamaanka maadaama aan ku jiro, dadka meeshaas deggan waa dadka aniga beel ahaan aan matalo. Hadday dembi galeen, aniga ha la isoo raco, ha la iisoo sheego. Gabar cayraho askariyada injaadkeedii inta laga dhaco, lacagteediina loo diido, kadibna xabad lagu rido, kadibna maxaa ugu ridaya ninkii yiri la dilo. Ninka la dilay Abgaalow ahaa, ninka ku xigana Dudublow ahaa, gabadha la dhacayna waa cayr, waana askariyad. Yaa u hadlaaya? Cabdiraxmaan ma u hadlaaye? Halkan waxaan ka salaamayaa xildhibaan, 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 xildhibaan Elyaas. Ilaahow ku karaamay, ima ceebayn Ilyaasow, Ilyaasow ima ceebayn. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa oo aan salaan xoogaa jilicsan salaamayaa xildhibaan ninkii Duduble. Waa jilicsan yahay markuu hadlayo ee dhadhadkiisuu ka shakisan yahay. Nin Dudublaha waxaa loo dilay gabadha askariyadda. Ninka Raxweynow, jaadka maxaa uga dhacaysaa? Kibiraa loo dilay sargaal 15 mar dhaawacan oo Dudublaha. Hoosuu u hadlaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa uu leeyahay. Waa nin fiican Cabdiraxmaan, waa dhaamaa Hawiyaha kale, waa dhaamaa Hiraab. 40 xildhibaan uu leeyahay, 40 xildhibaana Hiraab leeyahay oo senator iyo baarlamaan hoosa. 40koodii hal wiilaa shalay yidhi dadkaas waa dadkaygii. Ilyaas waayo hadduu yimid, waayo arig hore ma ahayn. Marka siyaasadda waa la bartaa iyo waa lagu soo jiray maahee, waa marka hore ma ku kalsoon tahay identitygaaga. Waxaan codsanayaa, waxaan codsanayaa, waxaan codsanayaa ummadda Hawiye inay doorato, ummadda Hawiye inay doorato qof identitygiisa ku kalsoon. I am Hawiye, I am Murusade, I am Karinle, I am Xawaadle, I am bahalkii la dhihi jiray Habargidir, I am bahalkii nin dhihi kara. Ummadda Hawiye madaxdoodu waxay u jilicsan yihiin ummadaha kale, maxaa yeelay karisiisaa waxuu ka haystaa identitygooda, maskaxdaa yar. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa ummadda Hawiye dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa xildhibaan Ilyaas inaad soo saarataan brofaylkiisa. Xildhibaanka ku xigana wuxuu yahay waa inaad soo saarataan xildhibaanka la leeyahay Dhegey. Kuwa kalena waa inaad foocaar dhabarka uga tuurtaan. Halkan waxaan ka salaamayaa odayaalka beelaha Hawiye Baraawe, odayaalka beelaha Hawiye Erer Samaale Muqdisho, odayaalka beelaha Hawiye Afgooye ee beri hadli doona. Walaalayaal, dhul iyo dad iyo deegaan ay nooga dhinteen oo aan degannahay oo aan u dagaalnay oo aan cadow ka dif caawi ma jirto. Kuunyo Barrow waa Koonfur Galbeed, Kuunyo Barrow waa Koonfur Galbeed. Nin Raxaweynow ka hadlaa ma aragteen? Ilaahay idinku dhaarshay. Jilib wax ka hadlaa ma aragteen? Waa magaalo Hawiye. Jamaame wax ka hadlaa ma aragteen? Dir iyo Shiiqaali ah wada degane, waa magaalo Soomaaliya. Kabsumo wax ka hadlaa ma aragteen? Waa Gaaljeceli waxa degan iyo Biimaal iyo qolaan la oqooni. Waxa laysku haysto waa ii dhimo, aan ku dheefsado, canshuurta isii, waana ku necbahay, luuqadaadana waa necbahay. Walaalaha Raxweyn ma caayaayo, laakiin waa ugar dhiganaa maanta. Waxaan rabaa inaan sheego Raxweyney, waan idinka dhicinay iyadoo beerihiina la dhacayo, habaarinayaad noo bixiseen. Waan idin soo dhoweynay ilaa Galmudug, weligeenna idinma takoorin. Dukaamada ugu badan aad ku leedahay, nolosha ugu badan, weligiinna hadal fiican nooma soo dhiibin. Haddii la idin dulmiyo waa diidnaa. 70 xildhibaanna waa idin gaarsiinay, adinkoo laba xildhibaana UAC ana sabab u ahayd. Saddex nin ayaa mucaarad noqotay, saddexdaba Ismaacataa Nairobi ka qaaday. Maanta waxaa nool ninka leeyahay Sheekh Aadan Madoobe. Habargidir rasaas idinka sii jirta Muqdisho, Habargidir kalena waa ku dili jirteen. Dayaxaan u dhiibi jirnay oo ah nin laysaana. Raadiyow Cakaaro ayaa 8 sac ka soo geli jirteen. SDM ay ka ariiriw surun annakoo idin yaan la dulmin. Gabayaan idinku taageernay inaan laydin dulmin. Dhulkiinni yaa ka soo tagteen.
Waxba nama siisaan. Cadow kasta waa noo soo raacdaan. Amxaaro waa noo soo raacdeen, Cabdulla Yusuf waa noo soo raacdeen, Shabaab waa noo soo raacdeen. Cidna iskama dhicisaan. Walaalayaalow, ma hadal macaanidin, ma deeq badnidin, isma qabataan, waa tooq badan tihiin, waa tabar yar tihiin. Intaas la iskuma dari karo. Arwaxa iswaafajiya Raxweyney, soo duulo, rag iska dhiga oo wax iska dhiciya, deeq badnaada oo dul badan lahaada. Dadka ha u qaadanin in la idin yasaayee, dad la siman isu qaata oo madaxa oo madaxnimada jila. Baqaylaan ahay, waxba ma dhiibo canshuur, aniga keliya wax doonaya. Xafiis kasta baryaan la hor taaganahay. Madaxweynahaygu ma kala garanayo inuu mas-uul yahay in kale, ciidankaygu ma kala garanayo in kale, wasiirkaygu wuxuu hadlaa inuu kombani Raxweyn leeyahay ay tahay Koonfur Galbeed. Raxweyney, waxbaa idinka qaldamay. Raxweyney, Ilahay idinku dheershay, niman Hawiye ahayn miyaa idin sii lahaa Shabeellada Hoose? Ceelasha biyaha lacag ka qaadaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, dowladnimada qofka jilaayaahu waa inuu qabna leeyahay, dulqaadna leeyahay, deeqna leeyahay, jaah iyo qurux iyo haddii Ilaahay kao soo dhowayna leeyahay, cunsurina ahayn. Cunsurinimo iyo faqrinimo iyo tabardarro iyo ciidan la'aan iyo isirnacayb iyo liskuma darsan karo. Walaalayaal, war waxa kala qaada, maba garanaysa, anaa oga kala qaada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa ka xumahay in dad Raxaweynuhu inta boodboodaan ama ku dhintaan Baraawe ama ku dhintaan Ceel Barde. Wallaahi bilaahi tallaahi, Raxaweyney, dad annaka Hawiyaha idinkugu dhow, dad annaka Hawiyahan idinkugu ron, martina idinma nin. Waa idiin sheeginaa, kambani Raxweyn oo Baydhaba laga leeyahna ma noqonayno. Hal xabbaa marka rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Majeerteen iyo kuwii Goonja Cadde gaari waayey ee u qaatay Baraw inay ka dagaalgeli karaan. Hal xabbaan rabaa inaan u sheego walaalaha Majeerteen. Anuu Daarood Majeerteen u aqaani. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ku jir barqoy, ku jir, ku jir, ku jir, ku jir, ku jir. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Majeerteenow, midaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa jirta Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aan la oqoon meel la yidhaahdo oo social mediaha taalla oo Daarood leeyihiin, laakiin on the ground marka la tago niman Isaaq layidhaha ka taliya oo Somaliland. Baraawe iyo Shabeellada Hoose meel la yidhaahdo oo walaalaha Daarood iyo Raxan Weyn isu tagtay ay naftooda ku qanciyeen oo social mediaha taallaa jirta, iyo mid dhulka taalla oo Hawiya gacanta ku hayo. Haddaad u baahan tihiin mathalkii, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, walaalaha Daaroodow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ku jirtaa gacanta Isaaqay ku jirtaa. Koonfur Galbeed meeshay ku nooshahay oo sida Maraykanka loo soo shaqo tagana gacanta Hawiyay ku jirtaa. Laakiin social mediaha waxaa yaalla macallinka Lugeeya iyo Ayuub Geesdiir oo kale oo haytariin ah, beenna abuura. Laakiin annakaa u sheegayna, Hawiye keliya waxaa loo baahan yahay inay gartaan identitygooda. Anigu waxaan ahay hebel, ree hebelna waa matalaa. Barqoy labaada dhaho.
Jamal, waa ku salaamayaa. Horta Jamaalow, nimanka waxaan maqli jiray, cagtii joogsan weysaa marbay ceeb la kulantaa. Dagaalka markay Baraawo ku qaadeen, haddana Ceel Barday ku qaadeen. Isisaam ciidamadii Daraawiishta iyo waxa lagu sheega anigu maaqaane. Ciidankan marka Daraawiishta Koonfur Galbeed horta sideedaba waxaa la soo cadeeyey inay argagixisan yahayn oo nimankii Shabaabka kasoo goostay ee Shabaabka kasoo tagay asalkoodu ay yihiin. Caddayna waxaa ah Marko ciidamo aan la bisnayn oo guryahooda iyo xaafadahooda dhex maraya ee macawisyahoodii qaba ayay ku dileen, saraakiilayna ahaayeen laba nina. Baydhabo waxay Ceel Bardaale waxay ku dileen nin sargaala.
Gabadhiisii, nin sargaala gabadhiisii kufsadeen. Halkaasna gabar ceere hijaad inta ka dhaceen oo lacagteeda isii dheheen aa layidhi ma siinaysaa? Markii layidhi ninkii yidhi ma lacagta siiyay dileen.
Marka arrintan horta waa same system, waa same qadad lasoo degay.
Waxaan asalkeedana waxaa hadda la sheegay inay ka dambeeyaan kooxdii fashilantay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, labadii fashilantay. Midna Qaahira Qatar ka soo hagayaa, midna uu Turkiga ka soo hagayaa.
Abbaay macan, abbaay macan, nafteenna inaan midda inta ka tuurno.
Ayagaana
Eedaday Isniin Qurac waxay tiri haddaan shar ninkeeda loogu gubay adduun shayba ay ka soo qaad, ma garat?
Sax.
Goonja Cadde, Farmaajo iyo Fahadaa shira, laakiin Isaaq way iska diideen, soo maa?
Haa.
Waynaa iska diidnaa annakana.
Maya, waaba la diiday.
Laakiin waxaan kaa rabaa, Barqoy, waxaan kaa rabaa, please, 40 xildhibaana Hiraab qabaa, iska dhaaf Hawiyaha kale, ma garat?
Nimanka hadda waa soo wadaba, waa soo waday, waa soo waday, hayga dhicin.
Ha ha ha.
Aadaad mahadsantaa. Horta halkan waxaan oga hambalyeynayaa xildhibaan Ilyas Xaafidullah. Weligaana waa ku xasuusan doonaa, hadday doorasho tahana ninka noo soo noqon doonaa tahay. Taas horta waxa weeye meelaad noogu qorantaa, baalcad oo daabi ayaad ku qorantaa. Xildhibaan Dhegayna sidoo kale, labadaas nin tig ayaan siiyey, ama inta kale ee madaxa hoos ugu jira ee hadhowna kursiyada iyagoo raadinayo ordi doonow, xisaab baa idiin taalla. Qalin casaana laydin mariye, xisaab baa taalla. Haddeertaan waqti baad haysataan intay goorgoor tahay soo hadla.
Okay, ina Macalin Maxamuud, ina Macalin Maxamuud goobalna waa dhintaye. Khadiijadii agtooda isxoqoqaa sida nin haddii Ilaahay jir qaba, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Bal ina Macalin Maxamuud, walaalayaalow, ina Macalin Maxamuud xaniya hargeysa maagoysaan oo gabdhahu buraan buraan.
Kaas horta Allaha caafiyo, oo marka horeba horta caafimaad Allaha siiyo, iga daa. Marka waxaa leeyahay
Hadda caafimaad, fiiri, fiiri, horta waxaan ku iri rati cadhale ninkii rartay, ma aragtay? Rati cadhale ninkii rartanaa bitay, ma garatay? Waa la raraa, waa in la raraa, ma garatay?
Aad iyo aad. Marka waxaa
Cabdullaahi Xalano Dhuxulow oo 80 jira inuu hadlo waxaa sabab u ah saa u qayliyo ina Macalin Maxamuud inuu aamusay aa sabab u ah.
Nacam, nacam, maya, xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye.
Been maa isu sheegaynaa? Been maa isu sheegaynaa? Caawa gooban lama noolo, wallaahi gooban la haddaan xasuusto waa ilmeynaya haddaan gooban la xasuusto.
Maya, horta Jamaalow, Jamaalow, xildhibaanadaas aamusay, hadday Ceer yihiin, hadday Sacad yihiin, hadday Saleebaan yihiin, hadday Saruur yihiin, waxay matalaan beesha Habargidir. Kuwa Abgaal waxay matalaan Abgaal Cismaan. Kuwa kale dhammaan Shabeellada Hoose gabaro cidtay ka degan tahay Hawiye, cid kastoo gabaro ka degan tahay iska dhaaf wax kale ee aan maanta ka hadlin, berriyay ku taallaa, berri ayay ku taallaa. Waxa weeye Mirifle ka soo dabaaqtamaya ee qasaya.
Horta ninka koowaadoo la dilay, ninka koowaadoo la dilay waa Duduble, waa Abgaal, ma garatay? Agoonyara.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Okay, ninkaas agoonyar gabadha Cayr maxaa? Gabadha Cayr waa askariyad, waxeeda aa loo dilay. Xildhibaan Harti Abgaal oo hadlaa ma arkay? Sheekh Shariif Saaka uu soo degay, wuxuu taagan yahay Deni ha lagaga baxo. Alla maxaa la jabay, alla maxaa la jabay, alla maxaa la jabay, laa ilaha.
Maya, maya, Sheekh Shariif annaga nooma shaqeeyo, qoon kaloo u shaqeeyaaye. Asaguna meeshuu doorasho u soo doona lahaa ayaa la iska rabaa. Horta annagu haddaan Hawiyanahay, Hawiye hore ma nihin. Siyaasiyiinta waxaan u sheegaynaa, ama mid madaxweyne isu raba ama mid baarlamaanka isu raba ee xildhibaan, halkaana laydiin fadhiyaa. Maalinkaad tiraahda waa is sharaxaynaana, idaacadaha laydinka sheegi doonaa, idaacadaha laydinka sheegi doonaa, waa ballan. Kii maanta
May, midda kale hadda waa qof iyo codow, waa inaan baxnaa, nin microfon qaadanaa.
kii nacam, haa, waa ina maarata idaacadaha la soo istaagaa.
Sanadkan sanadkiisa xildhibaanka la sii doono Cayr Bari, ma aragta? Hadda Cayr Bari laba xildhibaan ay helaya markan waa la istiraa, mogtahay? Sidii hore ma aha.
War anaa inta soo sharaxaa, taas iska daah, anaa soo fariisanaye.
Tolbele waa markii maxaa Cumar ahay.
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam.
Thank you very much. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, haddii Ilaahay ku roo yahay, wuxuu yidhi niman yahow, afka balaayo, afka balaayo lagama dhowre, afka balaayo lagama sheegee, hashii heblaaye ahayd bahalaa cunay. War waxaan lama eega karo. War halow,
Jamaal Nuuro, salaamu calaykum.
war leefaan ku jiraa.
Waa dhegaysanaa, lifekaada ku jiraa saaxib.
Haye walaal, xaggaa u wadi?
Waar ina adeer maca waa ku salaamay Jamaal Nuurow, maalin walba nin waa ku daawdhaa, waxaa waaye nin walaalkay baa tahay insha Allah. Niyo maanta Sheekh Shariif baa soo dega soo macaarad googooy ah.
Dhib male.
Waa daawad.
Sheekh Shariif hadduu mucaarad gogooya, meeshu waa Muqdisho, Muqdisho gogooya u soo galay, waxba caana ma yaalaan.
Waxba ma yaalin, laakiinse wax loo soo dhiibo xildhibaanadii shalay oo eelaydahayo sanad dhahayo saan waaye saan waaye, maanta soo dhawey waa arkaysay macaarad inuu yahay, waa arkaysay afkiisa maanta ka dareemaya gaalka gaalku dhala ma garad.
Almuhim waxaan kuu sheegaa Sheekh Shariif inuu saakii dagaal bilaabay inuusan bilaabin, Waxba macnaha nooguma fadhiso, maxaa yeelay awalba annagana nooma shaqaynayn. Laba saakay Sheekh Shariif wuxuu u doodayaa Siciidani ha yimaado, Siciidanina wuxuu u doodayaa ou leeyahay concern aan ka qabnaa caasimadda Muqdisho, maqaamka Muqdisho, xildhibaanada Muqdisho ay qaadanayso, Hawiye danyaan laga cafinin, dekadda Boosaaso raashinka ka yimaado Balcad ha yimaado, Hawiyana diyuurada ha isu raaceen. Horta intaasoo Sheekh Shariif wadaa iyo wax ka sii liita.
Jamaalow, Jamaal Nuurow, hadda ninka hadal loo soo dhiibay oo maanta Xamar ku yimid, indhihiisaad aad baa dareemayay. Haddaa Ilaahay kuu rooya, ninka Hawiye ma garto waxa magaalada Muqdisho ka soco si loo nabadeeyey iyo
New aan ku warrama, horta aan ku warrama. Sheekh Shariif oo Xamar yimid waa meeshuu ku dhashay iyo agteeda uu joogi jiray. Horta wax weyn inaan ka dhigno iishuu maaha. Hadda ka hor aan nin saaxiibkeeyo horta Abgaala subaxii Amxaara soo gelaysay Daynuun anoo ka imid oo weliba Maxamed Raafa oo shaati la yidhaho saaxiibkeeyo isku fiicnayn oo Caligeedi la socdaa isoo wacay: "Yaa Jamaalow, beriga he adiga Cismacaato mooshin waa dhaafu weyseene, siiminkii Xamaraan u jeedaa." Asaan idhi nin Abgaaloo siiminkii Xamar u jeedaahu wax cusub ma arkin, waxuu arki jira u arkay. Sheekh Shariif oo Xamar yimid wax cusub maaha, waa joogi jiray, waxna ma soo kordhi doono. Wixii la soco jireen waa ka tageen, wax weeyaana u arkin. Sheekh Shariif Xamar waa magaaladiisii, ha iska joogo, wax weyn maaha. Asaga oo iska orboganaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay meel bacaad oo fiican hadduu yimaado, neefka xoolaha oo geela waa ku galgashaa, ka badana ma samaynayo, ma garata?
Waa gartay, Jamaal Nuurow. Horta nin yahow, halganki nimanka khawaariijta lagula jiro, saaxib maca, waa lasii jeedshay, waa u jeedaa. Haddaa Ilaahay kuu roon yahay
Waxba lama sii jeedina, Ceelbuurna waa xoreynaynaa mar dhow haddii Ilaahay ku roon. Waala gacan dhowrana waa ku dhelaynaa dhulkan, waxba nagama hadlaysna. Qof iyo cod waaye, waa inaan kala garanaa. Aan ku kalsoonaano marka hore hal xaba ila qaata ee dhanti tegeenna aan ku kalsoonaano, hal xabana ila yeela tolow, hal xaba iga yeela. Dadka aan dooran doono hal sano kadib, dadka aan dooran doono ilma adeeryaana lacag ku dooran, intaa keliya igala shaqeeya.
Jamaal Nuurow, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, haddaa shaqa ku jiro iyo haddaa guriga jooga, saaxib macaan, lifekaada saas baa u daawdhaa. In adeer macaan dadka Hawiye oo jiifo 40 sano jiifo, in adeer macaan inaad wax fahansiiso, ajri xasanaad Allah kaa siiya. In adeer macaan, waxaa waaye dad wax magarataa oo haddaa Ilaahay kuu roon yahay saas loo caayo 24 oo madaxdooda oo la caayo oo dhulkooda lagu caayo oo hantidaas oo lagu caayo oo gurigaada la burburino, dad goosa ay ka qoslayaan baa wax u sheegtaa. Cawaan cawaan dhashay, naagta Puntland joogta, saaxib, waa aragtay say u hadle, waa aragtay. Haddaa Ilaahay ku rooy caawa haddaa dhimato, maydkaada dhinto, hoos bay ka qoslayaan.
Fiiri hadda, fiiri hadda magaalada Beledweyne la yidhaha biyaha qaaday soo maha bil ka hor?
Ha.
Sheekh Shariif ma ka hadlay?
Kama hadlay.
Waaye waagii Farmaajo iga celiya ow lahaa biyo la sooma qaadin.
Ha.
Maxay kala bedelan tahay hadda? Mogsoontahay waagaas neeftii inta lagu dhejiyey ay meelay ka neefsadaan lahaayeen, fiif ay lahayn, ma garat? Saakay wuxuu taagan yahay biyihii Beledweyne qaaday waxaa ka muhiimsan Daniyoo taagan miiska inta soo fadhiisto, deynta yaan laga cafinin Hawiye. Maxaa yeelay haddii deynta laga cafiyo Soomaaliya, lacagta bangiga adduunku waxay soo marsiinayaan Muqdisho, qaybta qismiga ee Puntland leedna waa hele. Sidaa awgeed Hawiye waxaa laga yaabaa inuu dekada dhisto, ma garat?
Jamaal Nuurow, dayga mahawiye kaligiisaa cuna, dadka qaxootiga ku jiro oo barakacyo oo Daarood kaabaha cunay, mahawiye kaligiisa aa cuna haniyo.
Fiiri. Horta midaan kuu sheego, fiiri adiga, fiiri, haddii maqaayad inta lasoo galo cunto lagu kor cuno, maaragta?
Ha.
Oo ninka maqaayadda oo iska leho hadduu isagu wax u haystaa, ninka meesha ku hor lacagta inuu bixinaa, mogta?
Waa kugu kor qadeeya waa.
Daarood wixooda nin walba istaag tag away u qaatay, Boosaaso u dhistay, Jida u dhistay, meelo kale u qaatay, Yurub iyo Maraykan u kala qaatay, waxay guryo dhulay Zambiya uga gatay alaab Hawiya. Laakiin isagoo meeshii fadhiyaa la yidhi iska bixi haddii intaan, ma garatay? Daynna waa qabaa, feerahana waa ka guban yahay. Tala keen adiga oo maxaa qabtaa isbitaal Hawiya weligiis. Fiiri, Hawiya isbitaal, Hawiya isbitaal miyuu qabaa? Webiga fiiri, Hawiya haddii lacag ay gashay ma Beledweyne biyo ku fatihi lahaayeen?
Nin horta Jamaal Nuurow, mid baa ku weydiiya, Hawiye mid baa ka qaldan. In adeer macaan, dhulna waa haystaa, badna waa haystaa, xeebana waa haystaa, beerana waa leeyahay, caqli yaro.
Hal xabo, hal xabo, hal xabo waa soo ogaaday. Hawiye wuxuu ku kalsoonay qofka Hawiye inta public soo istaago, anigoo Hawiyaa oo Beledweyne degan biyaa iqaaday, saxna maaha. Wasaaradda qorshaynta qaranka lacagta ugu horreysa waa in aniga dadkayga la geeyaa. Qof ku doodaa weli ma aragti?
Qabiilkay ka baqaan, waa dad cawaan.
Waayahay, degmada Qurac Joome, degmada Qurac Joome waa degmada keliya oo aan maamul lahayn 30kii sano ugu dambeeyey. Waa degmada keliya oo Shabaab iska dhicisay, boolis looma samayn. Wax u doodaa weligaa ma maqashay Qurac Joome?
Ma maqal.
Qabiilka Jajeele la yidhaahdo xuquuqda ay ku leeyihiin dhulka ay degan yihiin, booliis male, daraawiish male, nin iyo qori iyo Shabaab isaga dhiciyeen. Wax u naxayo ka fikira weligaa ma maqashay?
Cid ka hadle xataa ma
Ceel Berde, xaafadda magaalada Ceel Berde kala baray degan yihiin, ilaa Qurac Joome Qallafay degan yihiin, Beledweynay soo galaan. Qabiilkaas Lafeynta hal xildhibaan uu leeyahay, Khadiija Dirin laba xildhibaan ay leedahay. War maxaan isu sheegaynaa?
Warniyo, ani waxaa oran lahay qofkii cod haddaa Muqdisho haa laga dhiga, Daarood cagna soo saaray maa hooyadiisa ugu sheegaa in adeer macaan Jamaal Nuurow. Niyo, waxaa kugu hambalyaynaa 24 saac saaxib qabiilka Hawiyaha oo jiifo 24 saac camburada cuna saa u kicinaya. War Ilaahay wejigiis mana hurdo mana jifnaa kuri, saas baa u daawna 24 saac haddaa shaa ku jawaan ku salaam inaad
Guulayso maan guulayso, aad iyo aad guulayso. Waxaan rabaa marka aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka aan walaalayaal wax weyn oo kirisasa kama dhigayno. Haddii ilayku nima Abgaalo meel bun ku dubtay waa duba jireen. Sheekh Shariif oo Muqdisho yimid waa imaan jiray, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay maxaa la qabanaa, maxaa taqaan taladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif muxuu ka bedelan yahay? Waxba kama bedelna. Sheekh Shariif wuxuu u socdaa Deni miiska ha soo fadhiisto si uu hor istaago waxa socda. Anigana waxaan qabaa Sheekh Shariifow Deni ha naga maqnaado ilaa deyntana laka cafinayo. Dekadda Boosaaso iyo Garacad Hawiye kastam uma noqon karto. Hawiye waxuusan oqon dhul la yidhaahdo Wallaweyn ka baxa oo halkaa u leexda oo taga Qallaafe oo 1500 kilomitira oo waxaan Hawiyaha aysa deganayn. Jajeele, Baadicadde, Gugundhabe aa degan iyo Baadicadde iyo Gugundhabe, Gaaljecel, Jajeele, Baadicadde, intaasaa degan. Ilaa waxay tagtaa Qallaafe, Etoobiyay gashaa, waa sii gudbaan. Ceel male, carshin male, isbitaal male. Meeshaad martid waxay ugu tegaysaa oil meelay ku qoran tahay oo dhagaxa ayaad ugu tegaysaa. Baabuurka markaad wadatid waddadu waa laba qad, ariga iyo gabdhuhu way isla ordayaan. Shabaabaa qabsaday, waa la dubtay. Ujuuraan, ha Ujuuraan, wallahi waa run, wallahi Ujuuraan degan. Ilaahay baan ku dhaartay, weliba Ujuuraan Gaaljecel dhex degan oo laandheeraa nima Waaqla la yidhaha degan. Xuquuq male, xildhibaan male, annagaa ku fadhiisanay. Hogaamiye kooxeedyadii qaladkaa galay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war qofka Hawiyow, ay dhanta tigaaga ma ku kalsoon tahay? Ujuuraan oo Baar Dheere lahaa oo lahaa haddii Ilaahay kureeye Raaxoole oo lahaa haddii Ilaahay kureeye ilaa Dameerka la gala, nimankii la dhihi jiray ilaa iyo Bu'aale gala oo ilaa halkan yimaado Garra agtiisa. Saakay xuquuq male, wax u doodaya male, wax ka hadlaaya male. Annaka waa soo qaadi weynay. Xasan Sheekh ma goobaayo. War Mahad Maxamed Shilaado, nimankaa Ujuuraan oo laandheeraha, wallaahi haddaa ogaala hideen, wallaahi haddaa ogaala hid Mahad Maxamed Salaado, Ilaahay baan ku dhaartay Soomaali kale inaadna goobi lahayn. Ujuuraanka dhulkaas degan luqadda Raxan weynay ku hadlaan, waa hooyada Raxan Weyn. Ujuuraan iyo Jajeele iyo Jidla waaye, hooyada Raxan Weyn waaye. Niman yaroo waxaa ku jira Geri Koomba iyo qeybo yaroo Cawlyahana ku jira iyo Reer Xasan kuwa la yidhaho Mareexaan oo yar oo hadama ku jira. 80% waa niman haddii Ilay ku ron yahay Hawiya oo Soomaalaha. Waxaa ku jira nimanka laleeyahay Ligsi, waa niman haddii Ilay ku ron yahay Araba. Nimanka laleeyahay haddii Macallin Weyne waa niman Araba. Gaaljeel waa Gaaljeel. Kan guddoomiyaha baarlamaanka waa Khamiisle, waa niman Jajeelaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa, laakiin cid ay soo raacaani waayeenba, cid ay soo raacaani waayeen. Hawiye cidba ma goobaba. Cayr nimankan ree Kooshin ee Sugow Caalin lagu leeyahy waa niman Cayra oo ree Caalina, dan kama lihin. Cumar Dheer, Saleebaan iyo Cayr ay ku dhegan tahay, meel dheer ma joogto, dan kama lihin. Hawiye nin ka haray iyo dhurwaa dhurwaaye ka haray mid walbaa waa la cunaa. Qof Hawiyaa oo haray looma istaago, la ogisii hartoo dhaawacantana looma istaago. Xildhibaan Hawiye oo aad dooratayna iyo ninkaa dhintayna midna kuuma soo noqdo. Waxaan codsanayaa gabadha Hawiyaay, ku kalsoonow qabiilkaaga. Halkan waxaan ka ammaanayaa walaalaha Isaaq, sharaf korkiinna ha aatay, karaamo. Ilmaha aad dhasheen, ilmaha aad noo dhasheen Isaaqow, waxay ka fiican yihiin ilmaha naagaha Hawiye dhaleen. Ben idinma sheegayo, ama carooda naagaha Hawiye ama caroonina, xaal xataa idinma siinayo. Xalay waxaan arkay gabar Isaaq dhaleen oo Habar Gidira raabtigeeyow. Daar Calisow wuxuu yidhi Habargidira cabsi cabsi soo run maaha ree abtigeeyow? Haa, Habargidir FIFA kalsooni i qabta.
Bii'ada ay ku nooshaha kalifaysa. Wiilka reer Mataan ee Fu'aad la yidhaahdo ee Hargeysa ku nool waa ka miisaan badan yahay haddii la isku daro mudulladoo dhan. Maxaa yeelay dad kaloo la nool yahay, waa nin nool. War gabdhaha Hawiyow, hal idin guursado, Allah idin barakeeyo, magac Allah idin yeele. Gabdhaha ficiino asaagiina noqda. Cunugayga gabartayda isniinay jirtaa. Isniin meeqa waaye? 3 isniinay jirtaa, 15 jir waaye, haddaan gaashaanqaad waaye. Gabadha Hawiyey, gabadhayda axaday jirtaa, isniinay jirtaa, lama rabee. Ar ilmihiina waxbara, balaayo wada fadhi weyno oo fadhitaankii leh. Khayr Allah idin siiye, sharafna iyo karaamo korkiina aatee. Gabdhihiiniyo waa fiicantihiin, laakiin maxay kugu taallaa? Waa dansantihiin. Gabdhaha Isaaq waxaan leeyahay marka, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Gabdhaha Isaaq oo ilmaha Hawiye dhalay, ilmo noolay dhaleen. Ardee anigu dee duriyadii baa ay dhashay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Gabdhaha ma jeerteen ilmaha ay dhaleen, gabdhaha ma jeerteen ilmaha ay dhaleen, ayakaa iskale, kuwaas waa gumaystaan. Hooyaday reer Cabdille weeye, reer Jalaf weeye, reer Qalaf weeye uu ku leeyahay. Ilaah wada amar le. Samatar Jajeelow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aniga Jajeele keligay iga maqan yahay, mogta.
Walaalow, waa maasan tahay. Life ma ku jirtaa mase waa ka baxday?
Leefki waa ku jiraa.
Waa laba kelmadood aan rabaa inaan dhahaa. Dadkaada badan, dad badan oo tala iyo tawfiiq laheena horta Ilaahay kaa dhaliyey. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka dhaho.
Aad iyo aad.
Number one, waxaan ka codsanayaa Hawiye, waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu taariikh dhigo oo noo qalqaaliyo shir Hawiye.
Waa garta. Horta magaalada Qurac Joome xataa in hal nimo boolisa ma joogaa?
Maya, hal nin ma joogo, ayagaa booliis isu ah.
Waa ogahaye, federaalka Soomaaliya boolis wax ma ku siiyaan?
Salkudhooble waxay u jirtaa 15 kilomitr ay Ceelberde u jirtaa. Iskaba dhaaf xaafadaha Ceelberde ku yaalla. Salkudhooble kasoo bilaaw, waa magaalo. Kasoo bilaaw Salkudhooble ilaa aad Beledweyne ka timaado, ummadaas degan ayadaa ismaamusho, oday dhaqameedaa maamulo. Waxaba yaraatee nidaam iyo waxba u dhisan malaha oo duuliyad u dhisan malaha. Waxaan rabaa marka arrimaha hawsha arrintan ku socday, su-aashaada waa kaaga jawaab u malayna, waa kaaga jawaabay. Arrinta aan u socdo raba inaan kuu sheega walaalkayow, aan rabaa inaan kaa dabageeye. Waxaan rabaa horta shir Hawiye oo Hawiye isku waraysto. Walaalkan Xasan Sheekh Maxamuud intuu kursiga haayo, Ilaahay ilaa uu ka dhintay, Ilaahay kii noo haya Allah ka dhige, ilaa uu tii Rabbi ugu timaada kii noo haya Allah ka dhige. Waxaan ka codsanayaa shir Hawiye isku waraysto inuu noo qabto intuu nool yahay.
Horta nio crisis identity macnaha maxaa la dhahaa, shaki maxuu ahaa, qofka Hawiye wuxuu ka shakisan yahay identitygiisa, halka cid walba ku faanayso, shafkay garaacanaysaa Mirifle kuwa ah. Hadda waa jajeele niman ah oo Miriflaa oo aan ogeyn inay jajeele yihiin. Maay Hawiye ninkooya ay kuleeyihin, ma ogaba.
Maya, waa maya, cabsi waxaa ku jirta oo qofka day markuu dadka sheeganayo dhibaato fara badanaa la marsiiyaa, wax ciddiisa dib damba uusan maarata ugu hawaysaninaa la marsiiyaa, maskaxdaa laga dilaa. Wax badanaan aan ognahay oo dadka sheegadka noqday dhibaato badan ay soo mareen, ma garatay?
Waa ogahay. May, Hawiye halka dhiboo haysta macal Xasan Sheekh hal dhibaa haysa, problema waxaa ka haysta identitygiisa ka baqa.
Hadda maya, waa wax lagu beeranba, waa Hawiye o dhan waxay ku beeran tahay. Haddaad tidhaa Hawiya la booda aad tidhaahdo, waa xishoona, sidii gabar yar camal ula xishoona.
Fiiri, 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 Samatarow.
Annaga hadda waa wax annaga hadda niman siyaasiyiina ay ugu daba dhaqayaan, niman aan dan ka lahayn oo arrimahooda keliya ku fishanayo ay ugu daba dhaqayaan. Niman daba oo siyaasiyiin oo magac lahaa ayaa maanta waxar agtanada aan ka ahayn oo Hawiye agtiisa aan waxar ka goynin.
Samatarow, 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 dhulka ay jajeela degan yihiin oo 15 sano ree ayaan la Habargeerta cayrka Gurceel degan aa ugu horreeyey, jajeela ku xigtay qabiilka labaad, soo maha?
Aad iyo aad.
Jajeelihii intaas sameeyey saakay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur codkiisa waxba u goy lahaa, soo maha? 300 400 kilomitir dhul degan oo miisaankaas leh oo culayskaas leh. Cabdiraxmaan ma ka hadlayo, wuxuu ka hadlaa hal gabar oo ku umul raacatay meel la yidhaahdo Bayra, ma garatay?
Hadda halkaas gabadha waa.
Qiimo leh soo maaha oo inuu sheego aaba aad moodaa inay dan badan ugu xiran tahayba.
Marka geelan qoorta weyn iyo gabdhahan qoorta weyn oo haddii ilaahay koo jajeele ma la arko, markee ma hadlayaan, wax u hadlayna male.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsanta walaalow, dhib ma laha. Waxa waaye awalba waxaan iska hayn annaga waraabaan iska waraabaa la yidhi kabaha lagu talo waraa waayi ha u dhahay. Marka maalin dambaa u arkay asagoo iska ordaya arkay wareedha waa seeler kaba waraa kabaan kuu maqleen war haddii lay tolna waa.
Niyo waxaan kaa rabaa horta beesha Jajeelo waxaan ka rabi lahaa 20 wiil iyo 20 gabdhood social media landheero waaye, ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Baabili degan yihiin, ilaa Addis Ababa agteeda, haddana ma la arkayo tolkay, waa aamuse.
Waa kugu soo xirayaa insha Allahu tacaala. Waa ku dhegaystaan, way ku og yihiin, aad bay ku jecel yihiin runtii, way kula socdaan. Ilaahay idinkiisa waa kugu soo xiraya, wayna ka soo hadli doonaan. Laakiin walaalow, waxaan rabaa day annaga caqliga nooloo degaa waxay tahayba in annaga noola sugan dhex adeegsado, in annaga si hoose noloo gumaado, hawiyaha in asaga laisku dhex gumaado, sidii masaarti tiri masaara iyo ma goyseene gabalkeeya kugu jiro, taasaana haysata. Dhibkana haysta waa kaas.
Maya, Jajeelo waa in laga soo qoraa 2000 oo wiiloo Xamar la keenaa horta, 2000 oo wiiloo qoor weyn, marka kuwaasa afkaa ka tumin.
Lafta Gareen maanta ragga uu ku gumaadaayo Hawiye waa Hawiye u dhasheen, waa la og yahay, laakiin waxay waayeen rag siyaasiyiina oo ka shaqeeya. Hadda Jijeele maanta xildhibaannimada hal xildhibaan oo aqalka hoose ku leeyahay. Ninkaas aqalka hoose noo joogo waa nin Jijeelaha reer koonfureed ah oo haddii la kuureen koonfur ka yimid. Wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo.
Samatarow, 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 maanta aan wax kuu sheegay, dadka waxays ogeyn aan kuu sheegaa maanta i dhegeyso. 91-dii Xamar markii lasoo galay, labadii dagaal xumaa dhacay, waa lacaga bararay, lacagtii la waayey, qori aan Wallaweyn kana imid iyo qori kale aan ciddii u safriyey, ma garatay?
Waa gartay.
Diinsooraan tegey.
Waa gartay.
Diinsoor markaan tegaa qoryo cusub oo Calimahadi wataa iga daba yimid oo qaali oo cusub, ma garatay?
Aad iyo aad.
Niman cawramalaahoo caana keenay, ilaa caanahan bilay aruuraayeenoo 5 maalmood ay soo lugeynayeen, waa isreen, waxay dheheen soo bax, geelaan kaaga bedelaynaan raac. Aniga saddex nimo kale ayaan laa waa la lugeeyey 5 bil. Marka caanu ilayhin yarba caanug see tahay asan bariiq bariiq, ma garat? Iska wada qoryihii. Waxaan tegey meel la yidhaahdo Guduudoy iyo Yaaq Barawey, meel halkaas u dhexayso Kismaayo agteeda meel ahaan tegey. Marka waxaa isoo maray niman Jajeelaa, qorya ay gedmi waaye Kuuriyaan, ma garat? Niman Jajeelaa oo ka soo gudbay Luuq Mareexaan ka soo eriyeen, ilaan dagaalkii 92-dii waa garanaysaaye, soo rogaal celintii oo qaxa oo hira hir hir, niman Jajeela oo hir ah, xaggee ka timaadeen? Gedaan deganaynay dheheen, dhulkeennii waana laka soo eriyey, ma garat? Qorigii horta laba qaalmooda uga badashay labadii nimo jajeelihii laba, horta qorigii laba qaalmooda uga badashay, ma garat?
Waa gartay.
Ma aqaan hadda meelay ku nool yihiin, laakiin waxaan kuu sheegaa hore iyo gadaal dadkii la dhacay ka mid noqdeen. Marka Jidle iyo Jajeele inay gada lahaayeen inta ugu badan oo meesha ay ku hareen, saaki cid sheegay oo og male taariikhdaas.
Walaalo, horta Gada waxaa degan Jajeelo fara badanaa deganaa oo lafa kala duwan ka dhashay. Guudweyn niman la yidhaha waa degan yihiin, ilaa hadda qaybaa degan. Nimanka hadda aad geela qoriga kaa siistay waa niman Guudweyn la yidhaahdo, ilaa hadda Diinsoor ay degan yihiin. Waa Suga niman la yidhaahdaa jiro.
Ha, meeshii ma Diinsoor may degeen? Nimankii Diinsoor may degeen? Xaggaas usoo gudban kolley waa ogaa.
Nimanka ayaga Diinsoor ay degeen. Reew Barroobaa jiro, ayagana waxay degan yihiin Diinsoor ay degan yihiin. Guudweya waxaa jira nima la yidhahdo Dumaalaa jiro oo ayagana tiro badan oo ayagana geel fara badan meeshu ku haysta ayagana. Niman kaloo ayagana Farinjaxle la yidhaahdo oo hadda ninkan hadda nabadoonka hadda Universal ka hadlayay oo ka dhashay aa jiro, ayagana degan oo nimanka Huweer ay ku faanto waa waxa waaye waa Farinjaxla la dhahaa.
Waan Jajeele waa qabiilka keliya oo Soomaaliya ugu laandheeraysan oo baaba'ay haddana.
Anaa kuu tirinaya, iga warsug. Marka niman Esow meesha leeyahay, magaalada Esow laleeyahay, wax la degan ma laha, kaligooda degan ilaa iyo Ceelcilaan meesha laleeyahay Baar Dheera oo hoos tagto ayagaa degan, kaligoodaa degan. Waa jirin, waa sugay Nuur, waa sugaa la dhahaa. Bulyar niman la yidhaahda Talxay ka tirsiin, ayaga waa niman tiro badan oo ayagana Baar Dheeraba ayagaa degan kala bar. Walaalo, horta dadkaas tirada badan oo carradaas saas ku noqday xilliga Ingiriiskiiya saas loo galay oo Ingiriis ay markuu Jijaalo la.
Ha, laakiin markii Siyaad Barre xilligiisina waa la dhammaystiray, 91-dii wixii ka dambeeyna waa la dhammaystiray.
Ha, waa la qalbi hadda reewgaa Shirmaaka laf dhan oo guudo ayaa ku jirto oo tiro badana ku jirto dadkii marka Noqdeen dad oo waa kala baantaalay oo kala dhumay. Hadda Xagar meesha leeyahay niman dhan oo bartirana ay ku dhahayaa jiro oo niman tiro badan oo reer Faqay waaye, waa Jijeela, kuma kala tirin karo dadka tira ay ka bateen. Marka dadka noocaas oo dad qalbiga laga dilay, maskaxda laga dilay, aan ximan xildhibaan loo ogoleen, xoolaha oo laga qaata, qaaraanka laga qaataa, qaaraanka keliya laga qaataa, waxba looma ogolo, wax sad oo loo ogolyaa malaha, masrax inay ka hadlaan looma ogolo. Marka ninka hoos uu weynaa, marka ninka ayagoo meesha degan hoos uu ooyaa, wax u hadlana ma laha. Hadda nimankan qoriga kaa
Maxaa loo hadlaa? Furig iyo furweley, furig iyo furweley, wiil faqaya mooye fuli caana kama dhammaaba, waxba haysani.
Nimankaas, nimankii waddanka weligood ku dhammaanayay, 80 raafaqay keliya waxaa laga dilay day 82-dii dagaalkii Lacweyne, 82 nin baa hal maalin aa laga dilay, 82.
Iisoo gabagabee saaxiib, Koonfur Galbeedaan ka hadlayay, iisoo gabagabee sheekaas maraan ka hadlaynaaye.
Waxaan rabaa arrin yaraa rabaa day. Fiiri, ninka Hawiye waa ku ceeb oo xildhibaanka waa ku ceeb. Hadda nimankaas oo geela qoryaha kaa siistay waxaa ka dhashay xildhibaanka Yuusuf Balaaga ka dhashay, Yuusuf Balaaga ka dhashay. Uma hadlaayo maanta, ayagu hadli maayo, ayaga inuu xureeyo diyaar uma aha. Wuxuu diyaar u yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaarado, inuu Sheekh Shariif oo ka soo tuugsado, Farmaajo uu ka soo tuugsado. Ilaaha kugu dhaariye, kuwaati maanta ma laha uu yidhaahdo isha farta kugu yidhaahdo, waryaaya Daaroo dulanka daaya, war Mariixaanow dulanka naga daaya, shalaadna soo qaxiseen, shalaadna layseen, aabiyaashiis iyo awoyihiisaa la laayay. Kuwaalati iyo karti oo xaniyo uu ku hadla ma laha, walaalow. Marka dadka noocaas eh annaga noo fadhiya.
Waayahaye, kaas iidaaya ninka Gurceel ka yimid.
Meesha noo fadhiya, kuwa noocaas oo badanaa meesha noo fadhiya. Shalay markuu wiilka hadlaayay xildhibaanka ahaa, wax ka garab hadla, hadduu ka garab hadli lahaa oo dhihi lahaa, war dulmo wadaaf Lafta Gareen dadkau dulminayaa, dadka isla dhasho isku dirayaa, hadduu dhihi lahaa, wax weyn ay maanta ahaan lahayd, walaalow. Marka waxaan kaa rabaa barnaamijkan inaad soo celceliso oo soo celceliso oo dadkan ay qalbiga ka rimaan oo ay maskaxdooda ay korto ayaan kaa rabaa. Hawshaan dadkaan si loo qaybsaday waa hore ee gumaystihii marka lala diriray oo sidaas sameeyey oo dadkii kala qaybiyey oo dadkii ay kala balanbaaleen oo ay kala dhumeen, arrintaasaan rabaa inaad mar walba soo celceliso, insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsantahay.
Gobonnimaa ku rajayna, khayr badan Allah ku siiyo.
Aad u Aad u mahadsantahay.
Waana ku duceeyaa runtii. Waana ku duceeyaa.
Thank you very much. Samatar Gedo.
Waan ku duceeyaa.
Allah ka aqbalo.
Allah kaa dhig Ilaahay.
Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo. Waxaan rabaa, halo, waa kuma?
Amiin, amiin. Jamaal Raalle oo weli waa ninkii awadaa ku jirta ee khayr baan kuu rajeynaya, mar kale aan kusoo wacay.
Haya Abu Macaan, waxaan rabaa marka inaan walaalayaal nuxurkaan ka hadlayna waxay tahay, waxaan kusoo hadalkaygu wuxuu yahay, Hawiye identitygaaga ku faan. Gabadha Hawiyaay sida gabadha Daarood iyo gabadha Isaaq ugu faanayso, identitygaaga ku faan, identitygaaga ku faan sida gabadha Tigre ugu faanayso, identitygaaga ku faan sida gabadha Amxaar ugu faanayso, identitygaaga ku faan sida hadda Oroma garatay, identitygaaga ku faan sida haddii Ilaahay ku ruwan yahay sheego. Ha ka baqin. Aabbaha iyo hooyada ma ahayn laba bahal ee bini aadanay ahaayeen. Gabadha Hawiye intaa garo, aabbahaa nin buu ahaa, gabadha Isaaqna aabbaheed nin buu ahaa, aabbahaa nin buu ahaa, gabadhan masaakiinta oo 60,000 kuna oo Boosaaso deganna aabbaheed nin buu ahaa. Maxaa dabaal kaa dhigay? Maxaa daciifka kaa dhigay? Maxaa dabadhilifka kaa dhigay? Maxaa bahalka kugu raray? Kor isku qaad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, wiilka Hawiyow, identitygaaga garo, ha noqonin mid daawada cid kale. 200 oo qofa aniga i daawanaysa, 200 ama 300 qofna waa share garaynaysaa. Like iyo followda waa kala baqayaa. YouTube-ka Jamaal Nuur dhowr boqol ha ka helee, Hawiye intou la egay waxba uma dhibayso. Hal maalin waa follow garay lahaayeen, 10,000 ilaa hadda ma gaarin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho dadkayga hal xanuun ahaaya, xanuunkaayna waa xanuun halisa. Waa inuu qofku qabiilkiisa ka shakisan yahay. Xanuunkaayo waa xanuun halisa, waa inuu xasuusba lahayn. Xanuunkaayo waa xanuun halisa. Saakay cayr yaa raba ma taqaanin, qolada ugu dadaalka badan ma taqaanin, waa gurub yaroo cabsiya oo Xasan leeyahay ugu dadaal badan. Maxaa kalifay? Sargaalka dadkaas meesha jooga uu ka dhashay waayo. Haddii uu noqdo Habaraji, Habaraji u orod badnaanaysa. Haddii uu noqdo Ayaanle, Ayaanla u orod badnaanaya. Yow ka siiyahay Ayaan alisii leeyahay.
Yaana la dagaalaya 8 iyo 9 unienna may dadki la sheegaa oo dhulka kukooy oo adu xaggee ka timid? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegin. Addis Ababa 2000 ayaa Ismaacadda saa u fiiriyey, Xaabsade. Markaasuu ku yiri, Xaabsadow, waxa marka kaa yaalla ee aan Luuq iyo Baar Dheere kaa olle waa maxay? Oo aniga markaad ileedahay Gaalka ayaa ka timid, soo adba Mooyaale kama imaan? Maadigaa meeshaan joogo soo laysaan maahin. Inta qosluu yidhi Ismaan, ani adi iska saani, laakiin may walaa dadka may dhulka unima lee may qowmiyadda ma isku le, qowmiyadda Digel iyo Mirifay isku le. Okay, qowmiyaddan Digel iyo Mirif qabiilba maaha. Dhulkan Hawiya originkiisa wax ku lahaa 70%, asalkiisana Hawiya loogu yimid iyo Samaalaha la dhashay. Maxaa u sheegane? Yaa la haystaa number one. War haddaad Habargidir nacabtahay, maxaa Abgaal u dishay? Kow, haddaad Habargidir nacabtahay, maxaa u dili weysay Habargidir? Haddaad Habargidir nacabtahay, Miriflow, maxaa Duubal u disheen? Haddaad Habargidir nacabtahay, maxaa gabadha Habargidir u dhacaysaa? Haddaad Habargidir nacabtihiin, maxaa u weerari weyseen? Haddaad Habargidir nacabtihiin, Afgooye ka soo bilaaba dagaalka, imaada Baledogle joogaan weerara. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Habargidir ma necbidine, indhaha Hawiyaa necabtihiin. Indhihiinna waxaan dhaha ma aqaani yantaaryahu. 91-dii waxaa la isku cayi jiray yantaaryahu yantaar ka dhalay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho yantaar waa qabiil Daarood u badan saan maqlay. Anigu ma ogin, laakiin saasaan u maleeyaa waagii Daarooday u badnaayeen, Daaroodkay jeclaayeen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Rahan weyney, annaka abaal aan idin galnay la idinka sugi maayo. Haddana abaal idinkama rabno, man idiin soo tahriibayno, masagaa idiin baxda, waxbana idinkama rabno. Koonfur Galbeedna kambani Raxan weyn maaha. Lafta Gareenna ciidankiisuna akhlaaq male, fahmadna male, waa wada macallinka lugeeya. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, social mediaha goonja caddaha yaalla, Sool iyo Sanaag iyo Cayntoon la oqoon meelay ku taalla oo social mediaha taalla, iyo Shabeellada Hoose oo social mediaha taalla, iyo on the ground waa kala bedelan tahay. On the ground landheeraha Isaaq ee SNM ayaa ku dhiba dhista. Haddii dalkaygii go'ay, maxaa loo daba socdaa? Waa Somaliland, waa Somaliland. Halkaana I am on the ground. Nalka iyo korontada iyo ceelasha iyo biyaha iyo qoriga iyo wiilka iyo hasha qoortawen iyo aseendada Ilaahay baa isiiyey. Shaqaale inaa iga noqotaan ku ogolaya, laakiin in adiga aan kuu shaqeeyo ma ogoli. Inaan wax isku darsannaan ku ogolahay, adoo ugu dul nool weliba, laakiin inaan adigu kuu baahanahay oo adiga marti kuu ahay, adoo Baydhaba joogo isoo gaarin oo welii baar aan ku goynayo ma doonayo. Please, Hawiyow, u istaaga xaqiinna, hana kuna kalsoonaada identitygiina. Isku daya inaad pagekan share garaysaan, meel kastana geysaan. Qof kastoo Hawiyaha fiirsanayna share garee, indhahana ka geli reer bahal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.